Kusoo dhawaada channelka Nuuriya. Maanta waxaan doonaya arrin muhiima oo culeyskiisa leh inaan ka hadlo oo ku saabsan xeerkan loo qababaabinayo ee la doonayo inaa sanadka dambe soo socda, sanadka soo socda bisha toddobaad 1deeda la doonayo inaa laga hirgeliyo.
En de meeste Nederlanders hebben een keuze nog niet vastgelegd. Goedenavond. Wil ik orgaandonor zijn, ja of nee? Een half miljoen mensen heeft de keuze vastgelegd sinds het aannemen van de nieuwe donorwet. Begin 2018 was dat. Maar miljoenen mensen hebben hun keuze nog niet gemaakt. Meer dan de helft van de Nederlanders. Zij hebben nog tot 1 juli volgend jaar. Vul je niets in, dan word je automatisch donor.
Goedemiddag. Zijn jullie al bekend met de nieuwe donorwet?
Ja.
Ja? Hebben jullie ook al geregistreerd?
Een campagne op radio, tv, in ziekenhuizen, het openbaar vervoer en op straat. Orgaandonatie na je dood, wel of niet? Het blijft een moeilijke vraag.
Ik weet er wel van, maar je drukt het een beetje weg. Hè? Zo van, dat kan altijd nog. Ja, en dat moet niet eigenlijk.
Als je niet zelf hebt geregistreerd en je vult helemaal niks in, dan kom je in het donorregister met geen bezwaar. Sommige mensen vinden dat helemaal goed, maar ja, sommige mensen willen er misschien wel in en hebben wel een bezwaar. En het is zo belangrijk dat iedereen zich inschrijft en een keuze maakt.
Want als nabestaanden niet weten of een naaste na het overlijden organen wil doneren, dan moet de familie beslissen. Op een toch al zeer emotioneel moment.
En dan zijn nabestaanden verplicht tijdens dat donatiegesprek om een keuze te moeten maken voor hun dierbaren. Wil die wel of niet doneren? Moeten we nou wel of niet doneren? Terwijl ze eigenlijk nooit met hun dierbaren besproken hadden: wat had hij nou gewild? En dat is een verschrikkelijk moeilijke keuze voor die nabestaanden. Dat zien we dagelijks tijdens onze gesprekken.
Zijn jullie bekend met de nieuwe donorwet?
De campagne richt zich met name ook op migranten.
En dat komt omdat zij soms de reclameborden niet lezen of juist niet naar de Nederlandse tv kijken, maar naar tv-zenders die in hun eigen taal zijn.
Ik wist ook niet wat het punt van ons geloof erover, maar als ik logisch over nadenk.
Jij bent moslim?
Ja, ik ben moslim, maar ik zie geen bezwaar tegen of wat dan ook, weet je wel. Ja, vanaf het moment dat je iemand anders redt, waarom niet? Toch?
Ik wil niet.
U doet het niet?
Nee, ja, nee. Nee, ik heb gedaan, maar ik wil niet doneren.
Ik heb het al nou, vanaf het moment dat die donorregister online was, heb ik hem al ingevuld. Dus dat is al een hele tijd geleden.
Met een ja, voel ik aan.
Ja.
Ja of nee tegen orgaandonatie, het blijft een persoonlijke afweging die sommigen direct vandaag al maken.
Ja, dat ik nu een beslissing ga nemen en dat ik het nu echt ga doen. Ik vind het wel heel fijne gedachte dat ik iemand anders kan helpen met mijn organen.
Marka waxaa isweydiin leh, xeerkani oo maxaad ahayd? Xeerkani wuxuu ku saabsan yahay waxa weeji xeer ku saabsan xubnahaaga marka aad dhimatid inaad bixisid iyo inaad aanad bixin, labadaasuu ku kala saabsan yahay. Doonaysid inaad bixisidna haabaad oranaysaa, haddaad doonaysid inaanad bixinna waxaad oranaysaa maya. Markaas haa iyo mayagaadasho waxaad ku qasban tahay inaad isdiiwaangelisid. Marka waxaa la soo saaray xeerkani ilaa iyo sanadii aan soo dhaafnay ayaa ololihiisa la waday oo la doonayay inaa bulshada laga dhaadhiciyo amba laga hirgeliyo waddankan Holland. Markaasi way ku guuleysteen oo maqsinka koowaad iyo maqsinka labaadba way soo mariyeen, waa loo ogolaaday, xeerkii uu hirgalay. Laakiin hadda waa loo ogolaaday, waa la ansixiyey. Hirgelistiisii waxay ka bilaabmaysaa sanadka soo socda bisha toddobaad 1deeda ayuu si rasmiya u hirgalayaa oo si rasmiya loo hirgelinayaa. Marka haddaba waxaa isweydiin leh, Soomaalideenu may ka warhayaan xeerkan iyo may og yihiin dhibaatooyinka ka iman karaya xeerkan? Waxa bilowgu waxa weeji iminka wacyigelintiisii baa socda oo xaafad kasta oo ku nool waddankan buugga yar waa loo soo tuuray. Buuggan waxaa ku qoran wixii macluumaad aada u baahan tihid ayaa ku qoran buuggan. Sida aan haddaan buuxiyo Sida aan u buuxin lahaa iminka qofkii buuxiyey dee uuba buuxiyeyba, faalkaduu ka baxay, isagu uu gutay waajibkiisi, uuba buuxiyeyba, uu ka baxay. Inankii aanan buuxin baa soo hadhay. Iminka ololihiisan isbuuxi, isdiiwaangeli, isasajil, wixii oo dhan baa socda. Laakiinse sanada dambe bisha kooba, bisha toddobaad 1deeda ayuu si rasmiya u galaya. Qofkii aanan isdiiwaangelin haddaba ee codkiisii aanan gudbin, maxaa qabsanaya ayaa isweydiin leh. Kow, qofkii aanan buuxin waxaa lasoo gudboonaanaya markuu xeerkaasi hirgalo inay dhakhaatiirtu iyo ay ku iyo dowladdu ay ku ra'yigooga ay ka dhiibanayaan ama maad aragtay ay kusoo faragelinayaan choicekaagii adu aad lahayd ama wixii aad rabtid inaa lasoo faragelinayo. Waayo waaba dhimatay, waxna iskamaad reebin. Ilaan sasijilaadani waxa weeji raad aad iska reebaysid, ama waan ogol yahay ama ma ogoli. Waayo qofku markuu dhinto hadeeda cid wax ma weydiinayso. Markaasi kii yidhi waan issajilo ma rabo, kaas uu badbaaday, amba waa rabaaba idhi, uu badbaaday kaas. Kii aanan isa sajilin weli ayaa loo imanaya. Kasoo qaad hadda waaba dhimatay. Markaad dhimatid, halkanaa laguu soo xaadirayaa dhakhtarkii aad ku dhimatay ama dokteerkii dee kula joogay markaa la ogeysiiyey ayaa ku imanay. Markaaba waxaa la eegayaa doosiegaagii baa la eegaya. Qof waliba wuxuu leeyahay dossier buu kuleeyahay, fichier buu kuleeyahay waddankan. Markaaba fichiergaagii baa la galayaa, waxaa la ogaanayaa inaanad isa sajilin. Marka waxaa imanaysa inaa haddana xal kale loo kaco. Xalkaa kale muxuu yahay? Dadkii faamiligaaga, hadday hooyata, hadday habaryartahay, wixii adu kuu qornaa inay faamili yihiin ayaa la weydiinayaa oo la leeyahay: ninkani arrinkan muxuu ka hayay, muxuu ka ogaa, muxuu ka qabay? Marka haddaad adigu ka dhaadhicin kari weydo inaanad rabin, yaa waxaa dhici karaysa inaa lagugu daro qaybta way rabeenta la leeyahay. Systematic moona qasab baad u galaysa, waayo adigaa markii hore isdhigtay oo maad aragtay isa sijilin oo maad aragtay ra'yigaaga hore u dhimin. Marka dadkan kalaa ra'yigaagii soo faragelinaya oo waxaa dhici karaysa inay marka u dambeysa ay ku guuleystaan inaa adigoo raalli ka hayn xeerkaagi xubnahaagii lala baxo. Taasi waxaa haddana dhibaatada kala imanaysa waxa weeye dadkeenu family qaar aan ku lahayn baa jira, dhalinyar badanoo dadkoogu soo direen baa jira oo family meesha ku lahayn, waxna ugu qornayn. Dadkaasi oo kale ayaa la weydiini hadduuna isa sijilin, waa cidba marka siday doonaan bay ka yeelayaan. Waxaa kaloo kamida hooyooyin waayeela ayaa iyaguna halkan gala oo dad lahayn oo caruur lahayn ooba iyaguna isa sijilin, warbuu hayn sheekadan. Iyaguna hadday dee Ilaahay tii nafta Ilaahay oo keenay ay dhintaan, halkanaa loo soo joogsanay, waayo cid u dacwoota, cid ka dooda, isma sajilin. Markaasi way fududahay inay maaragtay say doonaan ay kaa yeelaan. Ta saddexaad waxa weeji hooyooyinka. Anugu inaan sii dhex galgalo privéga dadka maaragtay isqaba ma rabo, laakiin waxaa sii dadkeena waxaan u badanahay single mother iyo single father ayaa jira Soomaalida dhexdooda. Dadkaasina iskuma qorna badidooda. Haddayna isku qornayn, ay hooyadii imika iyadoo buuxin, isbuuxin oo isdiiwaangelin ay naftii u timaado, iyadii naftii xubnaheegii waxay galayaan dhibaato oo waxaa dhici karaysa inaa la qaato. Waxa kaloo soo galaya meeshii caruurtii ay ka mas-uulka yahay, ilaa iyadii haddayna isbuuxin waxay ka dhigantahay caruurtiina umay buuxin. Marka macal caruurtiibaa soo galaya meeshan, riskiga intaa leeg ayuu soo galaya. Inagu haddaan dad ummadda Nabi Maxamed haddaan nahayna, meesha ay ka joogto xubno dhiibista diinteenu waa loola ogyahay. Marka walaalayaalow, inta xubnahaaga lagu marmin Inta xubnahaagu maranku uu gelin, inta xubnahaagu dacwad iyo buuq ayna gelin, yaa waxaa inagula dardaarmayaa isa sajila, isa sajila oo maad aragtay codkiina dhiiba, oo wixii aad ra'yi aad ka qabtid ka dhiibo oo dhe oo isa sajil. Anaa ciwaanka meesha la iska sajilayo website-kooga anaa dhinacan inii soo dhigaya, maxay ahayd, telefoonkooga anaa dhinacan inii soo dhigaya. Marka walaalayaalow, ka digtoonaada xeerkani oo maad aragtay xubnaha lagu bixisanayo. Markaasi haddaanad rabin isa sajil, iyo haddaad rabtidba isa sajil oo codkaaga dhiibo. Xaq baad u leedahay, waajib bay kugu tahay dadkaaga, naftaada badbaadi. Waxaa dhici karaysa innaga Soomaaliyeenu waxa badi xeerasha ka jira waddanka warkama hayno, dhibaatooyinka ay leedahay warkama hayno, wixii isbedelee waddanka ka jira warkama hayno. Markaasi waxaa muhiima, walaalayaalow, inaan toosno oon la soconno waddankan aan ku noolnahay xeerkiisa, oon la soconno waddankan aan ku noolnahay waxa ka socda amba waxa ka jira, inaan maxay ahayd ka warhayno. Waxa badina aan ku wala qufulanahay dhulkeenii Soomaaliya way fiican tahay, laakiin ninaa meesha uu joogo waxba aan ka qabsan amba waxba aan ku hayn, dhulkiisii kale waxba uma qabanayo. Markaas aan digtoonaano, xeerkan aan ka digtoonaano. Isa sajil baa lagu leeyahay. Markaad isa sajisid, afar maxood baa lagu ogolyahay: inaad maya tiri, inaad haa tiri, inay dadkiinu oo de faamiligiina ka mid ahaa inuu kuu codkiisa kuu dhiibto, adigu waxaad soo gudbiso uu kuu fuliyo hadhow markaad dhimatid, ama qof aad garasho aad sheegatay oo tiraahdi hebelkaabaan aaminsanahay oo ii sheegaya oo codkayga dhiibaya. Taas intaad goorgoor tahay isa sajil, inta lagu adigu maaragtay ayna kuu dooran wixii aad rabtid, adigu isa sajil. Waa wax yar, dhibaato maaha, waa in yar, laakiin noloshaadii oo dhan baad badbaadinaysaa, ubadkaagi baad badbaadinaysaa, naftaadii baad badbaadsanaysaa. Marka walaalayaal oo ka digtoonaada xeerkani wuxuu hirgalayaa sanadka soo socda bisha toddobaad 1deeda ayuu si rasmiya u hirgalayaa. Markaasi way kaa dhacday inaad buuxisid hadeed. Iminka bishii toddobaad baa laga bilaaba ilaa bisha toddobaad ee kale sanadka soo socda. Intaasaa lagu siiyey, muddadaasaa lagu siiyey inaad isku diiwaangelisid ood codkaaga dhiibatid wixii aad ka qabtid xeerkan jadiidka ee xubno bixista ah. Ummaddeena Nebi Maxamedna waxay ka qabto xeerkan xubno bixista ah waa lagula og yahay. Markaasi walaalayaalow, dadkiinana badbaadiya, inagu isbadbaadiya, oo wixii xeera ka jira waddanka aan la socono. Dad soo jeeda ha noqono, dad maad aragtay dantooda ka fikiraya ha noqono. Kii walaalka ayee wax kugu dhaamana, walaalow, usoo gudbi ummadda. Adna waxbaad ka faa'iidaysanaysaa oo ajar baad ka helaysaa, isna uu kaa faa'iidaysanayaa. Sidaasaan bulsho fiican oo bulsho caafimaad qabtaan ku noqonaynaa. Marka walaalayaalo, waxaan iniga tegayaa ummadda Soomaaliyeeday meesha aad joogtiin oo dhanba Ilaahay haynagu nabad yeelo, Ilaahay haynagu caafimaad yeelo. Wixii khayrku ku jirana Ilaahayna wala waafajiyo, wixii uu khayrku ku jirana Ilaahay haynaga weeciyo. Walaalaha kale usii gudbiya say madaragta ummaddu uga faa'iido, ummaddu u digtoonaato. Qof waliba family kule meesha amba dadka garanaya u gudbiya, say ugu baraarujiya, so maaragta uga hortago, uga digtoonaado.